Habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal meherad cusub oo lagu magacaabo City Style, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray isguduwaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee gobolka Awdal, xogeyaha dowladda hoose, aqoon-yahan dhallinyaro, bahda caafimaadka, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Barbilow waxaa madasha daafuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilaha meheradda Mawliid Yuusuf Nuur.
Insha Allahu tacaala meherad cusub baan caawa furi doonaa. Meheradaas oo runtii odhan mayno waa meherad nooceega ku cusub, laakiin meheradihii jiray baan yaan wax kusoo kordhinay. Waa meherad dhar oo casriya. Waxaan kusoo kordhinay inaan keenno dhar quality leh, sidoo kalena bilic iyo qurux leh, sidoo kalena meheradda ay noqonayso meherad update ah oo la shaqaynaysa jiil walba. Marka waxaan isleeyahay waxaan laga heli doonaa cayn walba iyo cid walba oo iska dhex arki doontaa. Waxayna noqon doontaa mid insha Allahu tacaala wax badan kusoo kordhisa degmada Boorama iyo gobolka iyo guud ahaan Somaliland insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in meheradaas ay noqoto meherad gebigeeda. Waxaan aad mahadnaq ballaaran u jeedinayaa Kaynaan Cargo oo runtii Turkiga aada noogala shaqeeyey. Waxaan ka shaqeynaynaa afartii bilood oo dambeeyey inaanu keenno adeega qurux badan leed caawa arkaysaan, oo iyaguna si fiican oo hagarla-aan noola shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa noqon maayo kani markii koowaad, waxaan rajaynayaa in si joogtaa bil walba aan u keeni doono safarro cusub. Waxay caawa safarka ka kooban yahay ragga waaweyn oo dhalinyar ah oo dad waaweyn leh oo cid walba leh. Marka waxaan rajaynayaa kaalay waad iska arki doontaa nooca aad tahay iyo qaab walba iyo lebis walba iyo dooq walba oo aad lahayd. Waxaan rajaynayaa inaan buuxino, waxaan rajaynaya inaan baahida bulshada ee qayb walba buuxino. Sidoo kale waxaa noo dheer dharka caruurta oo iyagu aad u qurux badan oo ka keenay Turkey, Istanbul.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay isla markaasina meheradda soo dhoweeyey bogaadiyeyna mulkiilaha qaar ka mid a mas'uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
Runtii waan soo dhaweynaynaa meheradda. Waxaan leenahay waxaa la furay wakhti ay ku habboon tahay, waayo waa dhar, waa baryo ciideed. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo dhammaanteen inaan ka wada ciidi doono biidnillahi kariim. Inta halkan joogta nin ka ciidi waayena waan ganaaxaynaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa shirkadda Kaynaan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Kaynaan International Trade, ahaydna shirkaddii soo fududeysay safarkan quruxda badan leh ee Turki toos uga soo qaaday, isla markaana Boorama soo gaadhsiisay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa ganacsadaha saaxiibkayo Mawlid Yuusuf Nuur Axmed. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo meheradda cusub. Aniguna waxaan ahay macmiilka koowaad, haddana waan adeegan doonaa.
Waan soo dhaweynayaa meeradda cusub ee City Style ee caawa halkan laga furay, ee furay ganacsada Mawlid. Waan baarakeena, waan duceynayna insha Allah, Allah barakeeyo. Isaguna alaab buu inoo keenay, lacag baan u keennay insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inay meeshaas ka faa'iido oo wuxuu maanta u geliyey wax ka badan Ilaahay ka siiyo.
Annagaaba ku siganay waxaan lacag haysanay inaan meeradda inaan dib ugu adeegano. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay saa usii socoto, dhar fiican oo tayo leh halka laga sii wado. Isagana waan ducaynaynaa, Ilaahay meeradda ha baariko, ma garanaysaaye. Annaguna waxaan noqonnaa kuwo ku xidhan.
Runtii anoo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose degmada Boorama, meheradda waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa sidaa uu xildhibaanku sheegay inaan noqono macaamiisheeda khaaska ah. Horena waan u ballan qaaday habeenkii hore.
Wasaaradka ganacsi ahaan waan soo dhaweynaynaa inaan ku xidhnaan doonno insha Allah, waan rajeynaynaa. Dadweynahan waxaan ugu baaqaynaa meherada caynkan oo kale. City Style way ku yaraayeen awal, laakiin maanta City Style waxay ku tallaabsatay horumar fiican. Saaxiibkay dhaktarkana waan aad baan u salaamayaa, kolley waa nin badan oo ganacsigiisuna aad.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.